الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أولى الورى؟ أي داع قبلكم في ذا الوجود صاح لا كسرى هنا لا قيصرا.
ربنا الله.
من سواكم في حديث أو قديم أطلع القرآن صبحا للرشاد، هاتفا في مسمع الكون العظيم، ليس غير الله ربا للعباد. من سواكم
في حديث أو قديم صبحا للرشاد،
أطلع القرآن هاتفا في مسمع ليس غير الله ليس غير الله ربا للعباد.
الكون العظيم، ربا للعباد، أمة الصحراء.
الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أولا أيها الأحبة في الله، Allah waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo culimmadii ka horreysay ee isaga hortii la laayey iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in badan oo ka mid oo dulmi iyo cudwaan lagu dilayba, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Allahuma anzil nuuran min nuurihim, allahuma anzil nuuran min nuurika calayhim, allahuma nawwir lahum qubuurahum wawasic mudkhalahum waanis waxshatahum ya arxam alraaximiin. Allahuma ajcal qubuurahum rawdata min Riyaad aljanna laa xufrata min xufari annaar. Allahuma اغfir lahum warxamhum wacfu canhum waakrim nuzulahum ya Allah. Axbaabii wa axibatii fi llah, kelmada in shaa Allahu tacaala ku dheeraan mayno, keliya tawsiyaad basiid ah oon Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayno inuu inagu anfaco baan insha Allahu tacaala isu dardaarmaynaa. Kelmada caawa jeedinayna dabcan waxay un daba socotaa kalimaadkii hore ee lagaga hadlayey dadka muslimiinta ah, khaasatan culamaa'u lmuslimiin ee lagu dilahayo bikayri xaq. Maalin walba aan maqlayno in la laynahayo dad muslimiina, iyadoo sababta dadkaas loo dilayana keliya ay tahay, macnaha aan ka fahamsanahay markaan ka hadlo xaqa maxaad u sheegaysaan. Kelimaadkan koobanoo insha Allahu tacaala aan rabo inaan ka hadlo oo si muujazoo gaaban welibana inagoo wakhtigeenna ilaalinayna, bal aan kelimaad yar ka idhaahdo xukmu takhwiifi almuslim. Qof muslimo oo la dilo iska badaaya, qofka muslimka oo la cabsi geliyo oo la tarwiiciyo, loo caga jugleeyo, xukunka ay leedahay. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu adkeeyey marka laga hadlayo cumuumiyat alxukm bitaxriimi takhwiifi almuslim, qofka muslimkaa in la cabsi geliyo, qofka muslimka ah in quluubtiisa argagax lagu beero ayuu nabigeenu xarimay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigeenu reebay idkhaala alrucbi calayhi biayi wasiila, jidkii dooniba ha loo soo maro cabsidaas, ama af ha noqdo, ama adin ha noqdo, ama rasaa'il iyo warqad loo diray ha noqdo, ama qaab kale oo loo argagaxgeliya ha noqdee, qofka muslimkaa in la cabsi geliyaa nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xarimay. Nabigu wuxuu yidhi: Man akhaafa mu'minan kaana cala Allahi anlaa yu'aminahu min afzaaci yowma alqiyaama, oo kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Qof mu'mina qofkii cabsi geliya, bal dil dhiiggiisa la xalaashaday iska badaa, waxaan ka hadlaynaayo waa cabsigelin wey. Mu'min qofkii cabsi geliya, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey qofkaa isaga ah ee muslimiinta cabsi gelinaya, argagaxi gelinaya, in maalinta argagaxa weyn uu jiro, waa yowma alqiyaame, Ilaahay inuusan qofkaa meel Aamina geynin subxaanahu wa tacaala. Waxaa la wariyey in asxaabta radia allahu tacaala canhum ajmaciin maalin iyagoo lugaynaya oo ay safar ku jiraan inay meel degeen. Nin asxaabtii nabiga ka mid ahayoo jiifay ayay argagaxgeliyeen, isagoo hanfariirsan buu soo kacay, iyagoo markaa ku ciyaarayay qaarkood. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima uma bannaano inuu qof muslima argagax geliyo. Waa xadiiska macnihiisa wey, an yurawica musliman, qof muslima inuu cabsi geliyo, argagax geliyo, uu ka naxiyo uma bannaana buu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Bal ikhwaanii, wuxuu nabigeennuu diiday can ilishaarati bisilaax, in xitaa qoriga xaggiisa afkiisa lagu aadiyo, ama seefta ama waranka ama leebka ama bir ama wixii qofkan dhaawici karaya, xitaa in caaradiisa xagga muslimka, qofka muslimka lagu aadiyo, nabigeenu waa diiday. Waa kii nabigu lahaa: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidah faina almalaa'ikata talcanu xataa wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Qofkii walaalkii u ishaara xadiid ama bir ku ishaara oo xaggiisa u taaga, malaa'igtu way lacnadaysaa qofka isaga ah. Qofkaas uu birta ku taagaya haba noqdo walaalkii aabbihii iyo hooyadii ay dhaleen. Taasi waxay taxdiir u tahay yaa ikhwaan iyo digtooni iyo digniin in lagu ishaaro muslimiinta waxyaabo ay suuragal tahay qofka muslimka inuu dhibo, biayi aalatin mu'diya, tay dooniba ha noqoto. Maxaa yeelay ishaaradaasi waxay keeni kartaa inuu qofkaasi u dhinto, sida sikiinta iyo aalaad ukhraa oo dhibaato keeni karaya. Ishaaradu hadday dooniba ha noqoto bimujarad almasaax, kaftanba ha noqoto, oo qofku qofuu la kaftamayaba ha ku taaga mindida, caaradeedaba ha ku xuuxiya hadduu rabee, xaaraam weeyaan. Taas waxaan ka qaadanaynaa calaa xurmati almuslim wannahyi ashadiidi can tarwiicihi wa takhwiifih, qofka muslimka xurmada uu leeyahay iyo inay xaaraam tahay qofka muslimka ah in la cabsi geliyo. Nabigeennu waa kii lahaa: laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax, midkiin walaalkiin yuu ku ishaarin hub yuusan xaggiisa u taagin, fainahu laa yadri lacala ashayطaana yanzacu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min xufari annaar, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa dhici karta inuu shaydaan gacantiisa ka siibo oo fargadda qoriga si kama aba ay gacanta ugaga dhacdo, ou shaydaan gacanta u saaro, ama mindidii uu ku xuuxinayeyba intay ka fakato qofka kale dhibaato geysay ay gaadhsiiso, ama qorigii xaggiisa u taagayaba dhibaato u geysto, taasna ay sabab u noqoto qofkaasi inuu naarsaa ku galo. Iska ilaaliya buuri. Imaamu Alqurtubi raxmatullaahi tacaala calayh maruu taa ka hadlaya wuxuu yidhi: nabigu wuxuu lacnaday lilmushiiri bisilaax, qofka muslimkaa ee lagu taagahayo hubka xaggiisa loo taagayo, Fa kayfa qofka muslim dhiiggiisa xalaashaday ee inuu muslim dila doonaya xaggee buu joogaa? Daliilun calaa taxriimi dalika mutlaqan jaaddan kaana aw haazilan. Qofku qof la kaftamaya ha noqdo ama la ciyaaraya ama dhab ha ka noqotee, muslim xaggiisa in loo taago wax dili karaya xaaraam weeyaan. Mana qarsoona sababta loo muxuu ahaye loo xarimahayo ama lacnadu ay uga laasimayso. Maxaa yeelay hadduu qofku u qasto qofkan inuu kas ugu taagay waxaanu qofkan u dhiman karayo, dee waa qof doonaya qatla muslim ow jarxihi ama inuu dhaawaco, wa kilaahumaa kabiira. Qof muslima in la dila ama la dhaawacana waa kabiiro weyn. Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayh xadiidka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi xadiiskani wuxuu ku tusinayaa ama ku sugan ta'kiidun calaa xurmati almuslim wannahyi ashadiidi calaa tarwiicihi wa takhwiifih watacarudi lahu bima qad yu'diih. Qofka muslimka xurmadiisu inay aada u adag tahay, xaaraamna ay tahay qofka muslimka in la cabsi geliyo ama wax muslimka dhibaya lagu sameeyo, ama jidhkiisa ha noqdo waxaasi wax jidhkiisa lagu dhibayo ama wax naftiisaba cabsi gelinaya ha noqdee, qofka muslimka in la dhibaa xaaraam weeyaan. Waxaynu ka hadlaynaa ikhwaani waa cabsigelin weeyaane, dil ma aha. Haddii qofkii muslimka ahaayoo la cabsigeliyey uu dhibaatadaas iyo dunuubtaas ay ka xasilayso, fa kayfa dadka muslimiinta ah dhiiggooda dadka xalaashanaya ee odhanaya ama muxuu ahaaye jamaacaad u laynaya ee madfac ummad ku garaacaya ama afraad khaasa muxuu ahaayey waadhsanaya, khaasatan culummada iyo ducaadda. Sida aynu arkayno, aynu in badanna maqlayno dad muslimiin oo layska laynayo, khaasatan culummada oo masaajidda intii loogu tago iridda masaajidka loo istaagayo ama safka iyo sufuufta salaada loogu tegayo lagu dilaayo. Yaa ikhwaan, alictidaa cala almuslimiina fii baladina baryahan aad baan u maqlaynaa, welibana waxaan odhan karnaa ziyaadatu alictidaa'aati cala alummati fi alfatrati alakhiira fii bilaadina yaa ikhwaani aad iyo aad bay u ziyaada. Waxaa waajiba oo waajiba huma waajiba oo aan leenahay an tarfaca aswaatuna kulliha caaliyan caaliyan fi hada asabiil. Kuwa iyagaa in ummadda looga digo, dhawaaqeennu waa inuu cirka isku shareero, waa in qaylada aan la joojin, waa in ummadda looga digo. Waxaa waajiba oo qof kasta oo muslima waajib ku ah ama innagaba waajib inagu ah an yakuuna mawqifuna naxnu almuslimiina waadixan. Halka aad taagan tahay waa inaad caddayso, waxa aad tahayna waa inaad iscaddayso, dhiigga muslimiinta meeshaad ka taagan tahayna waa inaad caddayso, difaaca muslimiinta cirdigooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo ehelkoodaba iyo diinta difaaceedaba mawaaqif cad adag waa inaan ka taagannahay, khaasatan amaama haulaa oo kuwa iyagu iska bannaystay inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala ama xuduudda ay tallaabaan. Idan fii bayaani xukmi ashariicati alislaamiyati fi alidraari wa qatli alabriyaa aw qatli almasaakiin aw alqatli ashacab, waa inaan meel ka istaagno. Waxaana ikhwaani leenahay bikulli wuduux, bikulli wuduux waxaan leenahay ina alislaama yuxarimu alidraara bialabriyaa bijamiici alsuwari walashkaali fi albadani walmaali walcird. Maxaa yeelay nabigeenu sooma dhihin sala allahu calayhi wasalam laa darara walaa diraar. Ikhwaani, kuwa iyaga ah ee hadda aynu ka hadlayno een odhan kara, anugu odhan kara mufsidiin wey, laakiin iyagu muslixiin isku sheegaya, waxay ku sifoobeen aayadda Allahu yidhi subxaanahu wa tacaala: Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Haddii la yidhaahdo dhulkan fasaadka aad ku wadaan ka joojiya, dhulkan Ilaahay baa hagaajiyo islaaxiye, fasaadka ka daaya, waxay odhanayaan inamaa naxnu muslixuun, inamaa naxnu muslixuun. Ikhwaanii, shariicada islaamku waa shariicatu araxma lilcaalamiin, ma aha muslimiinta oo keliya, lilcaalamiin. Ilaahay waa kii lahaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa shariicatu alcadl ama shircatu alcadl waasamaaxa fii kulli almayaadiin. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa shareecadan inay xitaa ay imanayso fii masaa'il alqitaali waaljihaad marka laga hadlayo, inay la imanayso qawaacid akhlaaqiya oo xitaa xaalada gaalada aanu la dagaalamayno ee muxaaribiinta, xitaa gaalada aanu ka hor jeedno ee jihaad islaamiya aanu ku jirno, xitaa qawaacid akhlaaqiya diinteena islaamku la timid. Qawaaciddaas akhlaaqiga waa alakhlaaqiya alcadiima waxaa ka mid ah qaacidada culimmadu ay yidhaahdaan cadamu qitaali man lam yuqaatil. Gaalada xitaa kaan dagaalamaynin een muslimiinta hub u sidanin ama aan jaajuus muslimiinta ku jaajuusayn oon dhib iyo collaatan muslimiinta aan ku haynin, xitaa inaan la dili karayn. Waa cadamu qitaali man lam yuqaatil. Taasi waxay raacsantahay culimmadu yidhaahdaan aasaas adag oo qaacidadii weyneyd ay culimmadu yidhaahdaan qaacidatu taxriimi alictidaa'i cala alaakhariin, in dadka lagu xadgudbo oo dadka aan kula dagaalamayn een dagaalka ku jirin lagu xadgudbo bigayri xaq inay xaaraam tahay, aw altacaddi cala alabriyaa'i bigayri dembin. Haddaan si kale u dhahno, dadka abriyada ee masaakiinta ah ee wax dembi oo ay galeen aan jirin madfac lagu tumayo, biayi ismin kaana ha wato qofkaas, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, dadka masaakiinteen dagaal ku jirin een muslimiin cadow lu ahayn ee xitaa gaalaba ha noqdeen hadday rabaane muslimiinta cadaawad u hayn, inaan xitaa la gumaari karin, la dili karin. Fadlan muslimiin iyaga warkoodba daa, warkoodba jooji. Sidaa daraaddeed ikhwaani, shareecada islaamku waxay sugtoo qarirtay ana qitaala aladiina laa yashtarikuuna fi alqitaal laa yajuuz. Xitaa kuwa gaalada ah ee aan muslimiinta la dagaalamayn een liddu lislaami waalmuslimiin ahayn inaan xitaa la laynayn. Waa biijmaac ahli ilcilmi salafan wa khalafan. Waxaana caddaynaya qowlka Ilaah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Jidka Ilaahay ku dagaalama oo kuwa idinla dagaalamaya oo keliya la dagaalama. Walaa tactaduu, ha tallaabinoo xadgudub ha la imaanina, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Islaamku taasuu la yimid. Waxaan ka hadlaynaa hadda waa dad aan muslimiin ahayn. Dadka yaa ikhwaani hadda dadka muslimiinta dhiiggooda xalaashaday ee dadka welibana acyaanul umma, culummadii iyo ducaaddii iyo cuqaashii iyo muxuuha odayaashii, intii ummadda ka muuqatay kala dhexbaxaya ee mid mid u dilaya ee muxuu ahaaye shabaab laa yacrifuuna xarfan walaa yaktubuuna kelima loo adeegsanayo, haa'ulaa'i acdaa'u almuslimiin, haa'ulaa'i acdaa'u alislaam. Bal in iska badaa inay muslimiin wax u qabtaane iyo islaamna wax u qabtaane, hum acdaa'u alislaami waalmuslimiin. Waxaa la sheegay nabiga calayhi salaatu laga wariyey ama sugnaatay xilligii nabiga, gabadh ayaa la helay fii bacdi maghaazi nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyadoo la dilo meel taal. Markaasuu nabigu aad iyo aad iyo aad u inkiray arrintaa iyada ah, aad buu uga cadhooday. Wuxuu nabigu u inkiray qatla annisaa'i wasibyaan. Dadkan hadda inagu maanta aynu haysano ee culummada laynaya, cuqaasha laynaya, waxgaradkii laynaya, ee dadku baan u kala soocnayn, iska badaaya xitaa ciyaalkii iyo dumarkii baa ka badbaadila. Dumarkii iyo ciyaalkii bay laynayaan. Lafdi kale waxaa soo arooray inuu nahaa rasuulullaahi can qatli nisaa'i wasibyaan.
Ciyaalka iyo dumarka in la laayo xaaraam inay tahay xaaladda dagaalka iyo jihaadka muslimiintu ay ku jiraan. Maantana nisaa almuslimaat waa sibyaan almuslimiin ayaa la laynayaa, oo welibana intii la laayo la gubo laleeyahay haddana waa jihaad fii sabiili illah, waa iftiraa'un cala Allah. Nabigu waa kii lahaa asxaabtiisa markuu la hadlayey: uqzuu bismi illaah wa fii sabiili illaah wa qaatiluu man kafara billah, uqzuu walaa taqdiruu walaa tumathiluu walaa taqtuluu waliidan, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay magaciisa ku duula oo jidka ilaah ku dagaalama oo inta Ilaahay diidee gaalowday laaya, hana xadgudbina, dhagar ha la imaanina, dadka xubnahooda ha jarjarina, ilmahana dilkooda iska ilaaliya. Waa xaalat alxarbi weeyaan, muwaajaha ay muslimiintu kula jiraan gaalada. Riwaayad kaloo cinda Albayhaqiy nabigu waa kii lahaa: walaa taqtuluu waliidan tifla walaa imra'atan walaa shaykhan kabiira. Ha dilina ilmo yar, dumarkana ha laynina, qof da'ana ha dilina. Riwaayadaha qaarkood xitaa dadka qisiisiinta la yidhahday kiniisadaha ku jira inaan la dilinin. Abubakr radia allahu tacaala canhu wa ardaa wasiyadii ama dardaarankii dheeraa uu ka tegaya waxaa ka mid ahaa, ama wasiyadihii dardaarankii u dardaarmi jiray liumaraa'i aljunuud waxaa ka mid ahaa inuu odhan jiray: laa taqtuluu imra'atan walaa sabiyan walaa kabiiran harama walaa taqtacuu shajaran muthmira walaa taxriqannah. Ha dilina dumarka, ha laynina, ilmo yarna ha dilina, qof da'a ha dilina, geedaha lagu nool yahay ee midhaha leh ee dadku ay ku nool yihiine la anfacsadana ha goynina, hana gubina. Yaa ikhwaani, islaamku kaasuu la yimid. Islaamka diinteenna islaamku waa diin raxma. Idan waxaan odhan karnaa kuwani waxay ku sifaysan yihiin Ilaahay qowlkii uu yihi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Aayaddani waxay ku soo degtay gaaladay ku soo degtay, ha ku soo degtee waxaan odhan karnaa wain kaanat nazalat bilkufaar, laakiin waxaan dhahaynaa kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Aayadaha ku soo degay gaalada, muwaasafaadkiiyo sifadii lagu caayay gaalada, haddii qaar muslimiinta ka mida ay la yimaadaan, iyaguna nahyigaasay soo geli. Idan waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Dadka Ilaahay xuduuddiisii tallaabay oo dunuub waaweyn iyo kabaa'ir ku dhex jira, haddana odhanaya Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, Ilaahay baana amray. Ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay xumaan ma amro. Ilaahay wuxuu amraa bilcadl, Ilaahay wuxuu amraa altaqwa, Ilaahay wuxuu amraa subxaanahu wa tacaala wanaag. Idan yaa ikhwaanii, kelmaddan muujasga ah waxaan ku ayadayaa kelimaadka hore culimmadu ay ku hadleen. Waxaan idin leeyahay yaa ayuha almuslimuun, mawaaqifteennu waa inay muuqataa saynu soo tilmaannay. Xaaladda maanta la marayaa xaala xarija ayay ummaddu maraysaa. Xaalad waxay ku jirtaa ummadda ay tahay in qof kastoo cilmi iska daaya caqli leh inuu dhinaciisa ka istaago oo uu difaaco diintiisa, uu difaaco sharaftiisa, uu difaaco dalkiisa, uu difaaco culamaa'u lmuslimiin iyo muxuu ahaayey shacabka ama ummadda inuu difaaco, muslimiinta inuu difaaco waajib bay ku tahay. Bixasab qof walba dowrkiisa inuu ciyaaro waajib bay nagu tahay. Waa inaan fadhiga ka kacnaa oo nin walbow kii hadli karow iyo kii ka adin dhaqaaqayow, muslimiintu waa inay kacaan weyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dembigeenna dhaafo. Maanta cazaa taalla oo muxuu ahaaye Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Nagu waxaanu aragnaa un qof nasiib le inuu yahay, bal yatamanaa kullu waaxidin mina, wuxuu tamanin lahaa qaabku u dhintay Sheekh Cabdulqaadir Nuur inuu qof waliba u dhiman lahaa.
Yaa aqrabu maa yakunu alcabdu lilahi wa huwa saajid. Yacnii xaaladda qofku uu ugu dhow yahay Eebe waa maruu salaada ku jira ama uu sujuudsan yahay. Xaaladdaasaa lagu dilay. Idan waa xaalad qof kastoo iimaan la uu tamaninayo ou odhan lahaa jaaniskaas oo kale hadduu ku soo mari lahaa aad bay u fiican tahay. Hase ahaatee waa arrin murugadeeda leh oo qof kasta oo muslim ah ama mu'min ah ama uu muxuu ahaayey khayr iyo wanaag jecel arrinuu ka xumaanayo weye. Waxaan markaa leenahay allaahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayra minha. Dadka iyo aqrabada uu sheekhu uu ka shahiidayna waxaan leenahay axsana allahu cazaakum wacadama allahu ajrakum wagafara limaytikum wa ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wa kulu shayin cindahu biajalin musamaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed